Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, qeybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay. Markaana Hargeysa, Maxamed Cismaan Askar oo ka mid ah 38 sano ka hor dhalinyaradii iskuullada ee dhagaxa kala horyimid dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa Hargalka uga waramay waxyaabihii ku kalifay inuu maalintaasi ay dhagax qaataan. Waxaa warbixintan ama sheekadan inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cumar Daariq.
20-kii Februari 1982-kii waxa ay ku beegnayd maalintii dhallinyaradii reer Hargeysa ay dhagaxa kala hor yimaadeen dowladdii uu hogaaminayey keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Dhallinyaradani oo isa soo abaabushay islamarkaasina ka socday dugsiyadii sare ee ku yaalay magaalada Hargeysa, sida dugsigii sare ee Faarax Cumar, dugsiga sare ee 26-ka Juun iyo dugsigii sare ee Gacan Libaax. Sababta ka dambeysay in dhallinyaradani ay dhagaxa kala hor yimaadaan dowladda ayaa waxay ahayd kadib markii dowladdu ay waxba ka qaban weyday adeegyadii arrimaha bulshada sida caafimaadkii oo kale. Ayay dhallinyaradani oo isxilqaamay iyagu go'aansadeen inay gacantooda wax kaga qabtaan adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, taasi oo ay howlgal ka sameeya is yidhaahdeen cusbitalkii weynaa ee magaalada Hargeysa. Waxaana arrintaasi ka soo hor jeestay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Taa beddelkeeda dhallinyaradani oo gadoodsan ayaa subaxdii 20-kii Februari 1982-kii waxa ay ka soo dareereen xiisadihii ay dhiganayeen, waxaanay dhagax kala hor yimaadeen dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Waxaana halkaasi isbaacsaday ciidamada iyo dhallinyaradaasi gadoodsan ee dhagaxa kala hor yimid nidaamkii dowladeed. 38 sanno kadib maanta waxaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa maalintii dhallinyaradaasi ay dhagaxa kala hor yimaadeen dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Cismaan Askari oo ka mid ahaa dhallinyaradii maalintaasi tuurayay dhagaxa oo la hadlay Hadhgalka RTN ayaa ka warramay siday maalintaasi wax u dhaceen. Waraysigiina dhex marayna waxa uu dhacay sida tan. Hadhgal wanaagsan. Waxaa imika barbarkayga taagan Maxamed Cismaan Askari oo ka mid a dhallinyaradii 1982-kii maantoo kale tuurayay dhagaxa ee UFO. Maxamed, kusoo dhowow marka hore RTN.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin RTN. Waxaan dhigan jiray iskuulka farsamada ee
Ka waran maalinta 82-kii oo ku beegan maantoo kale markay dhagaxa tuurayseen, dareenkiinu noocmuha?
Maalintaa dareenkaygu aad buu u kacsanaa, waayo macallimiinteedii baa lagu xukumayey halkan maxkamaddu imika tahay. Markaa markay abbaare 8-dii tahay in iskuulkii gallay ayaa deedna waxaa bilaabmay in ardaydii is abaabusho. Iskuulkan aan dhiganayay halkan imika laga xanada farsamada Xalane, halkaasaanu ka soo baxnay. Rasaastii waxaa nagu qabsatay biriishka. Dhallinyaradii maalintaa meesha ku dhimatay ma kuwii la xidhay waxaa ka mid ah ee iskuulkayga ahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo Retal Hotelka imika ninka iska leh. Ardaydii maalintaana laga xidhxidhay buu ahaa. Ardaydii wax la dhaawacay iyo wax maalintaa halkan ku dhimatay Barre Xaaji Daahiri baa ka mid ahaa. Deedna ilaa markii dambe waxaanu soconnay ilaa Togdheer. Deedna waxay nagu soo saareen beebe iyo dabaabado. Dib baan halkaa uga noqonnay. Ilaa fiidkii way socotay xabadda iyo dhagaxtuurkuba.
Maxaa idinku dhaliyey maalintaa inaad dhagaxa tuurtaan?
Waxaa nagu dhaliyay dee macallimiintaydii oo charity ka shaqaynaya oo dhakhtar kale aan caawinayna ayaa loo xidhay inay samaynayaan urur siyaasi oo ay dowladda ka soo horjeedaan, oo weliba dil iyo lagu xukumay xabsi daayin.
Deetana markaasaad idinkuna dhagaxa boobteeno?
Dee markaanu reer xaqdarrada macallimiinta lagu hayo iyo tacadiga jira ayaanu isniri bal wuxuun ka tara, oo inta maxkamadda aanu tagnay aanu dhagxaan iyo shiid bilownay.
Dadkayna daawanaya haddaad sawir uga bixisa maalintaas siday wax u dhaceen, siduu jawigu ahaa?
Maalinta horta habeenkii ka horreeyey magaalado dhan waxaad moodaysa in geeri ka dhacday, mugdi bay ahayd, is-abaabul fara badan baa jiray, aad bay dadku niyaddooda u xumayd. Deedna waxaa la go'aansaday bal in wuxuun la sameeyo. Markaa berigaa ardayda ugu dhiiranayd oo doonaysay bal inay wax sameeyaan, laakiin dadka kale aad bay iska moralkooda u liitay. Ardaydaa markaa doonaysay inay wuxuun samayso, macallimiintooda ay seef gareeyaan. Marka isla aroortiiba waxaa bilaabmay in dhalinyaradu is abaabusho.
Deetana maalintaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay iskuullo kala duwanoo Faarax Xumaar iyo Juun iyo Gacan Libaaxya bay ay ka kala yimaadeen oo ardaydaasi ay ka socotay. Markii aad soo dhaqaaqdeena aad timaadeen goobtii, maxaa idinku dhacay?
Horta labadii iskuul ugu soo horreeyay waxaa iskuulkan Faarax Cumar ba horta ugu soo horreeyay wax dhagax tuura. Deedna Juun baa ku soo xigtay. Deedna markaanu xabadda maqnay annaga horta macallinkay maamulahaygii, Allah naxariistee, Jeex wuu dhintay, iskuulkii wuu nagu qufulay. Waxaa dhacday markaa in deerkii aan ka daadanay oonu sini idinkuna hawsha ka qayb gala. Marka markii ayay haddana Gacanlibax ku soo biireen iyo Maxamuud Axmed Cali iyo annagoo Xalan iyo farsamado iyaguna soo baxay baan halkan iskugu nimid. Deedna rasaas way nagu bilaabantay marka meesha soo gaadhnayba, ilaa ay dee socotay. Markii dambe dhimashiya dhaawac bay yeelatay. Markii dambena waxay nagu soo saareen dabaabada iyo beebayaa lagu soo saaray magaalado dhan. Meelkaa ilaa fiidkii magaalada waxay noqotay wax la xidhay, wax la eriiday ahaan ardaydu.
Ilaa fiidkii way socotay.
Markaad maalintaa iyo maanta isbarbar dhigto, faraq intee leeg baa u dhexeeya?
Dee waa kaafiya kala dheeri. Maanta waxa weeyaan wataa xornimaa lagu jiraa, ardaydii waa kuwa wax dhiganaya, qof lagu tacadiya, qof layska xidhayaa ma jirto. Laakiin jawiga maalintaa iyo maanta waa 38 sanaan malaynaya, aad bay u kala fogyihin. Waa kaafiya kala dheeri waxa maanta ka jira. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in aan xorriyadda iyo magarasa sharafta maanta ku noolahay waddankeena inagoo joogna.
Ugu dambeyn, waa maxay fariinta halkan aad uga dirayso dhallinyartii maalinta aad wada joogteen UFO iyo weliba guud ahaan dhallinyarada Somaliland?
Horta waan u mahad celinayaa UFO intii maanta ka nool oo magarasa aan u malaynaya badi inay Hargeysa joogaan. Saaxiibka Jabana Canada jooga oo UFO ka mid ahaa, Maxamed Cabdilaahi baa isna, Dr Maxamed Cabdilaahi baa raggii aan garanaya ka mid ahaa, iyo Dr Taniba. Marka waxaan dheeryada u soo jeedin lahaa in magaranaysaa ay Ilaahay ugu mahadnaqaan nabadgelyada ay haystaan, waxbarashadoodana ku dadaalaan. Maanta wax tacadi iyo dhibi ma jiraan, ay waddankooda ilaashadaan baan aan ku soo magaranaysaa aan ku buurin lahaa dhalinyarada.
Waad mahadsanta. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.